Wasaaradda Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa ka warbixisay halka uu marayo tartanka hal-abuurka tiknoolajiyadda oo dhowaan ay wasaaraddu shaacisay in loo qabanayo dhalinyarada hal-abuurka u leh samaynta software-ada. Agaasimaha waaxda hal-abuurka iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey halka uu marayo tartankaasi, waxaana uu ugu baaqay cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb gasho tartankaasi inay sida ugu dhaqsaha badan la isu soo diiwaangeliso. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu doonaynaa inaan halkan idinku soo gudbino warbixin kooban oo ka hadlaysa halka uu marayo tartankii hal abuurka softwareada Somaliland oo shaacintiisu ay bilaabantay bishii 11aad 15keedii 2020kii, taasoo si rasmiya uu wasiirku uga shaaciyey shirweynihii ICT-ga Somaliland ee 2020kii. Waxaa hadda dhammaanaysa marxaladii ama wejigii koowaad ee tartanka hal abuurka samaynta softwareada ee heer qaran ee Somaliland. Waxaanu ku eegyahay 10ka bisha labaad 2021ka oo ku beegan berri hadduu Alla idmo. Sidaa daraaddeed waxaanu la socodsiinaa cid kastoo danaynaysa inay ka qayb qaadato tartanka samaynta softwareada Somaliland inay haystaan fursaddii ugu dambeysay ee ay kaga soo qayb geli lahaayeen. Marka waxaanu la socodsiinaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan cid kastoo danaynaysa ay muddadaa yaree kooban ee hadhay inay kaga faa'iidaystaan hadduu Alla idmo. Sidaa daraaddeed waxaan la socodsiinaynaa cid kastoo danaynaysa inay ka qayb qaadato tartankaas inay fursadda hadhay ay ka faa'iidaysato, sida ugu dhaqsi badanna ay ku soo xareeyaan waxa weeye softwareada ay doonayaan inay ku tartamaan. Wixii ka dambeeya 10ka bisha labaad ee 2021kana lagu dhawaaqi doono wejigii labaad ee tartanka.
Ibrahim Jokar, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.